Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba colaadii oo hadda gaartay level cusub, kadib markii ay dowladda Imaaraadku ay kusoo biirtay dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo garab ah iyo weliba Iiraan oo garab ah. Waxaynu marka si gooni ah muuqaalkan aynu ugu fiirin doonaa dhowr qodob oo kala duwan. Marka hore waxaynu fiirin doonaa waxaa Iiraan iyo markaasi dhex maray Imaaraatiga iyo waxaa sababay in la gubo dekadii ugu weyneyd ee Imaaraadka uu lahaa, islamarkaasna laga dhoofinayay shidaalka ugu tirada badan ee Asia iyo markaasi Yurub loo dhoofiyo. Bal qaybta hore muuqaalka yaga waxaynu ku fiirin doonaa qodobkaas. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa warar hadda soo baxaya oo xaqiijinaya in nidaamkii difaacaha ee Israa'iil uu istaagay saacadihii hadda lasoo dhaafay, islamarkaasna Xisbullah iyo maxaa la yidhahdaa Iiraan ay hadda ku shubeen saacadihii hadda lasoo dhaafay in ka badan 400 oo gantaal gudaha Israa'iil, taasoo ayaduna si weyn loo warinayana waynu dul istaagi doonaa. Qodobadii kale ee ugu dambeeyey iyo waxyaalihii Ciraaq ka dhacayna ayaguna muuqaalkanaga waynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 15-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Weerarkii shalay ay dowladda Maraykanka ku qaaday jasiiradda ay leedahay dowladda Iiraan, ahna halka ugu weyn oo Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka, ayaa wuxuu bedelay colaadii ka socotay Bariga Dhexe. Wixii ka dambeeyey markii jasiiraddaas la weeraray, colaaddu waxay gaartay level ka duwan meeshii ay markii hore ay joogtay. Afhayeenka u hadlay ciidamada ilaalada ee Jamhuuriyadda Iiraan oo warbaahintooda localka la hadlay ayaa wuxuu sheegay in halka looga soo duulay ay tahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Halka laga burburiyey jasiiradda Iiraan ee markaa shidaalkan laga dhoofiyo ayaa waxay Iiraan ay sheegtay inay tahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta, meel weliba aan aada uga fogeyn magaalada Dubay, waa sida ay hadalka u dhigtay dowladda Iiraan. Marka fariintii ka timaaday Iiraan waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa wixii hadda ka dambeeya inay Iiraan beegsanayso oo ay weerari doonto kaabayaasha dhaqaalaha, khaasatan dekadaha. Waxay intaa ku dartay dowladda Iiraan inay la hadasho shacabka Imaaraadka ah ee ka shaqeynaya meelaha ay markaasi ay sheegtay: waan weeraraynaa, si deg dega oga baxa dekadaha, warshadaha sifeeya shidaalka iyo qaar kale oo kaabayaasha dhaqaalaha markaasi ka mid ah. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxaa isbedelay colaadii, waxaana caddaatay in albaab cusub oo colaadeed uu markaasi ka furmay gudaha Bariga Dhexe. Wixii intaa ka dambeeyey marka waxay Jamhuuriyadda Iiraan ay bilowday inay duulaan aanan noociisa horey u arag ay ku qaado dekadda ugu muhiimsan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay markaasi ay leedahay. Kadibna waxay dowladda Iiraan ay weerar ku qaaday dekadda Fujayra ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaanana arkaynay in halkaasi uu ka dhashay mid ka mid a khasaarayaashii ugu waaweynaa intii colaadanu ay socotay, markii la fiiriyo dabka iyo holaca ka dhashay weerarka Iiraan ay ku qaaday ee dekadaasi. Waxaa la sheegay in dekadan loo adeegsaday drones iyo weliba gantaalla culus oo aan noocooda horey loogu adeegsanin gudaha Imaaraadka intii ay colaadu ay socotay. Dekedan Fujeera la yidhaahdo waa dekada ugu muhiimsan sida la sheegayo ee Imaaraadka. Dekedan waxay maalin walbaba ay markaasi ay dhoofin jirtay 1.8 milyan fuusto, 2 milyan oo fuusto oo wax yar dhiman ayay maalin walba dekadani ay dhoofin jirtay oo shidaal ah. Shidaalkaasi inta badan waxaa loo dhoofin jiray qaaradda Asia iyo qaaradda Yurub. Marka dekadaasi waxaa la leeyahay khasaaraha gaaray waa khasaaro weyn.
Wayna ku daysay ayaa la leeyahay. Iiraan waxay arrintan marka ay kaga jawaabtay oo ay ku aarsanaysay weerarkii lagu qaaday jasiiradda dalkooda ku taalla, oo iyaduna ahayd halka ugu tirada badan oo Iiraan ay markaasi ay shidaalka ka dhoofiso. Marka haddii Iiraan ay weyday meeshii ugu weyneyd oo shidaalka ay ka dhoofin jirtay, ayaduna waxay burburisay midii ugu weyneyd oo Imaaraadka ay shidaalka ka dhoofin jireen. Sababtuna waxay tahay waa in gudaha Imaaraadka Carabta looga soo duulay Jamhuuriyadda Iiraan. Ma arkaysaan? Marka waa tit for tat-dii la sheegi jiray oo practical ah. Markii aynu si dhab ah u fiirino tallaabada ay dowladda Iiraan qaaday oo ay ku burburisay dekadda Imaaraadka, ayaa waxaynu ka fahmaynaa in Iiraan ay go'aansatay in dal walba oo looga soo duulo ay cinqaab culus markaasi ay marsiiso. Waxay sidoo kale arrintaanu ay saameyn weyn ay ku yeelanaysaa dowladaha Khaliijka, waxaana isleeyahay waxay ka fiirsan doonaan wixii Imaaraadka ku dhacay iyo in gudahooda markaasi looga duulo dowladda Iiraan. Haddii ay sidaa dhacdana, ayaguna waxaa loo beegsan doonaa sidii markaasi Imaaraadka loo beegsaday. Marka dowladda Imaaraadka Carabta waxay hadda ay xisaabsan tahay inay dagaalka kusoo biirtay iyo weliba in gudaheeda looga soo duulay, maxaa la yidhahdaa, ee Iiraan. Waxaana la fiirinayaa bal tallaabada iyo go-aanka ay qaataan Imaaraadka. Dagaalka macaadi bay ugu soo biiri doonaan oo waxay oran doonaan Maraykan oo dalkeena oga duul Iiraan, mise dib bay u laaban doonaan oo mar dambe in dalkooda Iiraan looga duulo ayay ka carari doonaan? Waa waxa ugu weyn ee xilligan isha lagu hayo. Waxaa sidoo kale kasoo baxay Jamhuuriyadda Iiraan war sheegaya inay jiraan drones laga koobiyeeyey darooniyadooda oo markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayaan, oo ay sheegeen inay intay iska dhigaan Iiraan ay dalal kala duwan ay markaasi ay ku weerarayaan. Hadalkaasoo u muuqda in cid walba oo wax qarxisa aysan Iiraan ahayn, cid walba wax weeraraysan aysan Iiraan ahayn, iyo weliba drone walba oo isqarxiya ma ahan drone Iiraan ay leedahay, ayuu hadalkaasi u ka dhigan yahay. Marka taasi waa intaa. Dhanka kale, markii aynu fiirino gudaha dalka Ciraaq, khaasatan maamulka dhanka Kurdida oo soo xiga Jamhuuriyadda Iiraan, ayaa isaguna saacadihii hadda lasoo dhaafay wuxuu la kulmayaa weeraro xoog leh. Labadii maalmood oo hadda lasoo dhaafay oo keliya, waa Sabtidii iyo Axaddii, ayaa waxaa la kala gubay laba meelood oo shidaalka lagu sifeeyo. Labadoodana waxaa gudaha u galay drones nooca isqarxiya, waxaana la rumaysan yahay cidda weerartay inay markaasi ay tahay Jamhuuriyadda Iiraan. Magaalada Irbil la yidhaahdo oo ah caasimadda maamulka Kurdida Ciraaq ayaa hadda waxay noqonaysaa mid ka mid ah meelaha ay sida weyn ay u beegsanayso Jamhuuriyadda Iiraan, oo meel walba oo Maraykanku uu degan yahay, hoteelada ay degan yihiin, shirkadaha ay shidaalka ka qaataan, warshadaha shidaalka sifeeya oo ay shidaalka ka qaataan, meelaha iyagu ay degan yihiin, xarumahooda, bases-ka ciidanka ee Maraykanku ay ku leeyihiin, waxaayoo dhan ay maalmihii hadda lasoo dhaafay ay si weyn Iiraan u weeraraysay. Waxaa ugu weyn in nidaamkii difaaca ee yaalay magaalada Baqdaad oo xarunta dowladda Maraykanka yaalay in asaguna la gubay, sida aynu ka arkayno wararka ay baahinayso wakaaladda Aljaziira. Isla safaaradda Maraykanku ay ku lahaayeen Baqdaad, horeyna loo weeraray, ayaa iyaduna sidoo kale mar kale gubanaysa oo weeraro hor leh ayaa markaasi lagu qaada. Marka dhankaasna waa dhanka Ciraaq. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijiyey in nidaamkoodii difaaca, weliba markaynu ka hadlayno central Israel oo ah aagaga magaalada Tel Aviv iyo dhanka kale ee northka ee xiga ee dalka Lubnaan, in labadooduba aysan shaqaynaynin nidaamkii difaaca ee Israel, sida ay ku waramayso wakaaladda Aljazeera saacadihii hadda lasoo dhaafay.
Can you give us an overview of what's happened and the significance of the locations, but also whether the Israeli defense system is failing perhaps where it didn't before?
The most recent Iranian missiles seem to have caused damage across parts of central Israel. We're hearing of interception debris damage falling down in Bnei Barak and fires in Lod and Ramla too. Those are all areas in central Israel between.
Waxaa la aaminsan yahay in nidaamka difaaca uu galaaftay weeraradii cuslaa oo Iiraan iyo Xisbullah ay markaasi ku qaadeen Israa'iil maalintii Sabtida ahayd. Waxaana dalalka dariska ah sida Jordan laga soo duubayaa muuqaalo muujinaya in nidaamkaasi uusan shaqaynaynin, gantaalada Iiraan iyo Xisbullah ay soo ridaana ay si toosa ugu hoobanayaan central Israel iyo weliba northka Israel, oo nidaam difaacaya iyo nidaam isku daya uusan markaasi uusan jirinin. Waxay wakaaladda Aljazeera ay sheegtay in qiyaas ahaan labadii maalmood oo hadda lasoo dhaafay in ilaa iyo 400 oo gantaal lagu riday gudaha Israel, inta badanna.
Uusan difaacu uusan qabanin, taasoo muujinaysa in khasaaraha iyo duqeynta iyo burburka gudaha Israel hadda ka socda inuu hadda marayo levelkii ugu sarreeyey. Dagaalka hadda wuxuu galay leveladii ugu sarreeyey. Waxaynu arkaynaa saacadii hadda lasoo dhaafay in Jamhuuriyadda Iiraan ay la soo baxayso drones ka duwan dronekoodii hore. Droonkii hore wuxuu ahaa drone la yidhaahdo Shahed 136 oo markaasi drone yaroo cad ah. Hadda waxay la soo baxeen drone kale oo madmadow, afkana ku wata gantaalo, isla markaasna la leeyahay way ka khatar badan yihiin, wayna ka xawaaro ama speed badan yihiin ee kuwii hore. Waxay sidoo kale hadda ay bilowday Jamhuuriyadda Iiraan inay isticmaasho gantaaladoodii ugu dambeeyey. Marka xaaladdu way kasoo daraysaa. Hubka cusub iyo midba midka kale intuu ka culus yahay ayaa hadda la isku adeegsanayaa. Meelaha la iska weerarayana waa kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo meelaha muhiimka ah oo cid walba ay markaasi ay haysato. Iiraan waxay go'aansatay cid walba oo looga soo duulana ay cinqaab kulul ay la kulmaan. Lama yaqaano colaadani waxa ay noqon doonto. Waxayna hadda gashay maalinkii 16aad ayay gashay, welina waa la isku hubguranayaa. Cid walbana waxay sheeganaysaa in tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay qaadi lahaayeen aysan weli markaasi aysan qaadinin. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanay, waxaan idinka tagay sidaan waadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.